Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka dowladda Soomaaliya war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen fadhiisimada ay ku lahaayeen jiidda hore ee gobolkaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland berri waxaa ka dhacaya isku soo bax ballaadhan, kaasi oo lagu taageerayo ciidamada qaranka Somaliland ee ka soo baxay jiidda hore ee gobolka Sool. Dowladda Nigerina waxa ay duqaysay goobo ku yaala gudaha dalka Niger, gaar ahaan goobaha saliidda laga qodo. Daawadayaal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkaas haynay, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay colaadda gobolka Sool ee Somaliland iyo dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Shirka wadatashiga qaranka ee dalka Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa qodobadii ka soo baxay lagu soo daray dagaalkii saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ka baxeen dhowaan. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafeedka ay ka soo saareen shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: goluhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay iska xakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyinka sii dheerayn kara colaadda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaana intaa lagu daray oo uu ku baaqay in la ilaaliyo badqabka maxaabiista. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista.
Wuxuu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheerayn kara colaadda. Gole wuxuu ugu baaqayaa labada dhinacba inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista. Gole wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada Sool,
ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay gabagabada shirka wadatashiga qaranka ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaanay faragelinayn dagaalka Laascaanood oo uu yaalo Somaliland iyo dadka reer Laascaanood, waxayna ku baaqday xilligaasi wadahadal nabadeed. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka soo baxay dhammaan saldhigyada ay ku lahaayeen jiidda hore ee gobolka Sool, laakiin waxaa khasaare soo gaadhay qaar ka mid ah kadib markii ay kala go'doomeen xilli ay kooxaha u wantaahay weeraro gaadma ah ku qaadeen, taasi oo keentay in maxaabiis la qabto kadibna si xun loola dhaqmo. Dhanka kale, xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday habraacyada dastuurka qabyada ah ee dalkaasi. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhalashaan ka soo jeeda Somaliland ayaa halkaasi ka difaacday qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Xildhibaan Gobson ayaa sheegtay in cidna aanay duudsiyi karin xuquuqda Somaliland.
Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna. Adkaysi lahow, adkaysi lahow xildhibaan, haddaa point order baahantayna soo istaag.
Xildhibaan suga.
Guddoonka, labada guddoon iyo ku-xigeenadooda, labada gole, xildhibaanada sharafta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddigii madaxa banaaneyd ee loo igmaday dastuurka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka toddobaad ee dastuurka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa, waana wax xaqiiq ah in aanu dastuurka la dhammaystiraynin ilaa Somaliland ay timaado oo la keeno, dib marka laga keeno kadib lagu asteeyo. Waxaan rabaa xildhibaanada horta taariikhda sooyaalka taariikhdiyada isqortay lama qoro. Somaliland 1960kiiba waxay ka qaateen. Adkaysi lahow, adkaysi lahow xildhibaan, haddaa point order baahantayna soo istaag.
Xildhibaan suga. Xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadri.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
Raalli ahaw. 1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26kii Juun.
Xildhibaan joog, adiga joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix.
Xildhibaan joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay oo meel xanuun laga qaaday marka lasoo hadal qaaday. Anyway, waxaan rabaa haddii aad tayda kuba soo noqdo, tiina idiin raacayaa. Sanataradii iga horreysay, horta aynu isla fahanno waxaynu ka doodayno doodeedu tahay waraaqahayna loo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodayna waa habraac ee mahe waa dastuur. Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba, marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Gobson oo ay hadalladeeda dhibsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada ay golahaasi ka watirsan yihiin ayaa sheegtay in dhammaystirka dastuurka Soomaaliya uu ku xulan yahay Somaliland, iyadoo intaa raacisay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan. Caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ballaadhan, kaasi oo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa, ay taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen ciidamada qaranka ee dhowaan ka soo baxay jiidda hore gobolka Sool, islamarkaana hadda ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar. Isku soo baxan ballaadhan oo ay qayb galeen tobanaan kun oo qof oo reer Hargeysa ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, waxaana dadweynuhu ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo ruxaya calanka islamarkaana ku ciyaarayay heesaha ciidamada qaranka gaarka u ah. Soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ka mid ah xukuumadda iyo siyaasiyiin madax bannaan, waxaana ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo magaciinna ku hadlaya reer Hargeysow, waxaan qirayaa oon codkiinna ku odhanayaa Hargeysa waxay barbar taagan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu nahay qaran dadaalay, qaran isagoo isdhisay, qaran ku faanaya wuxuu qabsaday, qaran ciidamadaa maanta aynu garab taagannahay halkan ku aasaasay oo ka dhigay ciidamo wanaagsan oo qarankooda ilaaliya oo shacabkooda ilaashada. Ummadaha adduunkuna waxay wax ku yihiin ama qaran dhidibka uu ku taagan yahay ama udubdhaxaadka uu ku taagan yahay waa cuduudda ciidamada qaranka ee qarankaasi leeyahay. Waxaynu wax ku nahay ciidamadeenna, ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen. Walaaladeeda ciidamada qalabka sida ku jira waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, adduunku wax badan inoo sheegan maayo. Ciidankaa maanta aynu garab taagannahay wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ula wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjoogga u ahaa. Ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto waa ciidamo runtii cidda qarankan leh ay tahay inay ku faanto. Waxaannu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda, waxaannu nahay kuwa ka filaya ciidamadooda wax fara badan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka filaynaa kasokow inay qarankan ilaaliyaan, inay weliba sidoo kale adduunkana gacan ka geystaan oo ay mustaqbalka noqdaan kuwa ilaalinaya nabadda adduunka meeshii looga baahdaba. Shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego, war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay, markay gamcaha is haysato. Reer Hargeysa waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaad u dhisantaan in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somaliland ay noqdaan uliya diirkii.
Dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo isogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato. Cuduudda shacabka ayay Somalilan ku guulaysanaysaa. Innaguna waxaynu nahay cuduuddaas iyo xooggaasaynu nahay. Maanta waxaa muujiseen inaad qarankiinna iyo ciidamadiinnaba barbar taagan tihiin. Kuwa leh ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ma laha shacab barbar taagan, maantaynu fariin u dirnay, fariin dhaba baynu u dirnay in ciidamadeennu ay haystaan shacab wanaagsan oo jecel oo garbahooda taagan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan allaha guuleeyo, allaha guuleeyo, allaha guuleeyo.
Ka ku soo duulay Somalilan waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baaba'day. Waxa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba qolooyin madaxa Soomaaliya isku sheegayeen, Puntland isku sheegaya iyo dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacmay maxaabiistii ku dul warwareegaya. Waar waxaan leeyahay doqontii gudaheega nuurtaata kala ku darta, taadii baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. Waar waxaaga hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somalilaanda, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xadka la tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxay inagu sidnaa, innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa, in ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto ninka ka reer Laascaanoda, ka reer Ceerigaaba, ka reer Awdala, nin walba waxay dantu ugu jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiina ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaalidu taa, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, ilaahina ha laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa midnimo. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, ha guulaysato. Quruubta shacabka reer Somalilan Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la idhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah haynu soo hadeeyo. Waxaan leenahay hubka iska dhiga, dadkiiyo dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa wax la sixi karo, beri la sixi karo, sahan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu intaad doonaysa maahine, caanihii dhannaa eed wax ka tirsanaysa waxay Soomaalidu taaraa caano jiraan canba candareen. Dalka resourcesaa yar, waxbaynu kala tirsanaynaa. Waar waxaas laakiinse waxa weeyaan marka intiibaad la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa.
Diyaarad gaar ah oo laga helay in ka badan $5 milyan oo caddaan ah, dahab been abuur ah, qori iyo rasaas ayaa laga baadhayaa caasimadda dalka Sambiya ee Lusaka. Qof walba wuxuu ogyahay in diyaaraddu ka soo kacday markii hore caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayna u socotay Sambiya, balse cidna labada dal Masar iyo Sambiya ma sheegan alaabtaasi. Su'aalo badan oo aan laga jawaabin ayaa la isla dhex marayaa weli. Cidda iskale ma noqon kartaa saraakiil sarsare oo siyaasadeed amaba militari oo Masar iyo Sambiya ka tirsan? Kani ma duulimaadkii ugu horreeyey mise duulimaadyo kale ayaa ka sii horreeyey? Waa su'aalaha ay dadweynuhu isweydiinayaan. Dhammaan lixda qof ee diyaaradda saarnaa ee Masar u dhashay iyo qaar kale oo kaga soo biiray garoonka Lusaka ayaa maanta la horgeeyey maxkamad. Qaar ka mid dadka Sambiya u dhashay ee diyaaraddaasi la socday ayaa xukun lagu riday maanta, balse weli kuwa Masar eedeymo laguma soo oogin. Diyaaradda sida lacagta doolarka ah, hubka iyo rasaasta ayaa toddobaadkii hore fadhiisatay garoonka Lusaka ee caasimadda dalka Zambia. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.